Way imaan la'ayd taasi. Haya.
Arrintii markay sidaa ahayd baa waxaan sameeyey anigu iyada macnaha iyada waxaan ku sameeyey, waxaan damcay in anigu bangi aan deyn ka qaato.
Waa gartaa.
Markaasa waxaan sameeyey bangiga deynta aan ka qaadin xataa iyada sharcigeeda anuu ku amaahday.
Yaa.
Sharcigeedaan ku amaahday bangiga deynta.
Intaad bangigii tagtaad iyada sharcigeeda kusoo amaahatay intaad kaxaysay.
Lacagtaan kaga amaahday, online ahaan baan ugu amaahday, ani maba teginba xagga xataa.
Waan gartaa. Subxaanaka yaa cadiim.
Online baan kaga qaatay lacag 7,000 aan kaga amaaday marka.
Haya.
Oon dhacdhac ka soo saartay. Waxaan ku yidhi wax kasta anigu aan u baahanahay ama wax aan dan aan yeesho dhanba sharcigeedaasaan ku qaadanayay.
Haye. Ma khaldan yahay Ninkaasi ma khaldan yahay mise uu saxsan yahay?
Laptop iyo alaab.
Lacagtaasi ma xaaraan baa mise waa xalaal? Soo qoray idinku. Lacagtaasi ma xaaraan baa mise waa xalaal? Hadduu xalaal tahay qosolka taabo, hadday xaaraan tahay oohinta taabo. Waa xalaal wey. Qosolka wada taabta, xalaal wey. Ku soco.
Kadib baa waxaa dhacday wax walba anigu aan uga baahdo ama internet aan uga baahdo ama online aan uga baahdo dhanba waxaan sameynay iyada sharcigeedaan ku dalbanayay.
Haye.
Iyadina deynta aniga i gelisay bil la-eg baan lugaha u dhex dhigay.
Mana oga.
Mana oga waxaas dhiiqadaan u dhex dhigay. Marka waxaan sameeyey anigu marka macnaha adreeska marka waan bedelaya anigu adreeska warqadda iguma soo dhacayso guriga.
Haye.
Adreeska meel kalean ku bedelaya, warqadu bartaas igu soo dhacayaan. Waa baxaya gaadhigayga, waan tegayaa meesha adreeskii guriga igu soo dhacay baan ka soo qaadanayaa warqadaha meeshaan ku haystaa.
Inaa lillahi.
Mana tuuray Warqadahoo dhanna ma tuuray anigu.
Habrow meydkiina jiita caawa. Haye.
Marka waxaa dhacday mar alaal markay saa ahayd wixii aniga ii geysatoo dhanba aan iyadana lugaha dhiidhiga aan u geliyey, lacag ku qaatay, wax walba ishtiraafo kasta ama deyn kasta aan geliyey. Baa maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday marka wixii warqado ahaa oo dhan ee aan hayey ayaan soo qaaday. Kadib baan markaa guriga keenay.
Haye.
Markaan guriga saa u keenay markaasa waxaa dhacday go'aan aniga marka waxaan ku gaadhay gabadha inaan kala tagno.
Inaan furtid.
Inaan furo oon kala tagno ayaan go'aan ku gaadhay.
Aniga taasi way ila khaldantay, waaba aarsatayba. Waa qalad, meena qalad ahayn, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waaba aarsatayba. Waa gartay. Xaasiisana ninku.
Kadib waxaa dhacday markaa arrintii markay saa ahayd aan imaaday baa waxaa dhacday gabadhii waxay samaysay markaa inay sidii hore oo kale istiraado malaha Cabdicasiis wax yaro dareentay istiraado malaha caadi uu yaro noqday ay igu daydo oo kale inay macnaha geerigeliyo oo kale igu tiraado gaadhigi maada iisoo qaadin, maada waxaan iisoo qaadin. Baa waxaa dhacday maalin maalin ka mid ah haddaba inaan intaana warqadaheedii aanan guriga dhex dhigin boorsadan ku wataa ayaan kuwaygii soo qaatay marka.
Haye.
Marka kuwayga soo qaaday oo dhan baan saa waxaan ku yidhi warqadahan oo dhan ii soo dhaceen ee maxaa dhacay baan ku yidhi, goormaad bixisay? Markaasuu yidhi haa waan wada bixiyey. Run ma isu sheegnaa baan ku yidhi haddaba.
Yaa.
Runta ma isu sheegnaa baan ku yidhi, runta ma isu sheegnaa.
Adkaatay. Runtii hadda indhaha ka saaraysaa.
Waxaan ku yidhi warqadaha aad sheegayso dhan baan ku yidhi
Haye.
ee halkan ii yaalay deyntaan ku yidhi midh aad bixisay ma jirtaan ku yidhi.
Waan gartay.
Anigana waan ogaa baan ku yidhi inaad hawl igu xidhay, inaad wax igu samaysay, haddana kaad shalay saa doonta ula dhaqmaysay meehii baan ku yidhi. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waan caafimaad qabaa baan ku yidhi. Wixii ani aad igu samaysana waan ka bogsaday baan ku yidhi. Maanta Cabdicasiiskii caadigaa baan hay baan ku yidhi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Soomaada garan. Warqadaha aad sheegayso ee halkan yaalay lee waan bixiyena mid aad bixisay ma jirtaan ku yidhi. Noloshaydii wax yar baa iga harsanaa baan ku yidhi in buugga madow la igeliyo, maxkamad la isaaro, macnaha aniga la ixkumo.
Haye.
Dee intaana cadowtinimada intaa ku gaadhsiisaad ii qabtayna ma garanayaan ku yidhi.
Waa gartaa.
Soomaada garan.
Haye.
Laakiin waxaan ku yidhi warqadaha had bartaa kuu yaala bilaash bay kugu yaallaan baan ku yidhi. Anigu waan soo wada bixiyey. Maanta midh deyn oo laygu leeyahay iyo midh wax oo laygu leeyahay ma jirtaan ku yidhi.
Waa gartaa.
Soomaada garan. Warqadihii baan hadday ku yaalaan haddii kale kuu taalaa baan ku yidhi. Warqadaheedii baan soo qaaday oo waxaan wadaa waa boorso dhan oo halkanoo waxaan wadaa ishtiraafo ah.
Boorso dhan oo deyna oo iyada ah.
Oo deynaan wadaa.
Haye.
Halkaasaan miiska u kordhigay bashqad yaro oo gaar oo ka gooniyana halkaasaan u dhigay.
Haye.
Markaasaa waxaan ku warqadiiba saa eegtay intayna macnaha warqadii kala dhom ee wada furin. Horta tii yareed aragtay saddexdeedii oo afka ku yaala dhac.
Furniin.
Haa.
Waa gartaa.
Warqadihiina waxaan ku yidhi ee deynta ahaa oo dhan saasuu horyaalaa.
Haya.
Anigana guriga waxaan ku yidhi labada shay aan xidhaa keliyaan kala baxay, suuqaan tegey. Labadii shay xataa aan gurigeeda ka soo xidhay, suuqa intaas sii maraan laba shay oo kale soo iibsado bro ah oo cusub.
Haya.
Labadiina qashinkaan ku riday.
Subxaan Allah. Yaa.
Labadiina qashinkaan ku riday, waayo dharkoo dhan iyo wax oo dhan bac baan ka qabaaba aniga. Sas baan ka qabaaba.
Sas baan ka qabaa dumarkaba aad qaadaysiba. Waa gartay.
Marka waxaa dhacday markaan suuqa sii maro oon laba shay ka iibsaday, labadii kalena aan qashinka ku riday, ayaan xaafadii hooyo u kacay. Waxaan ku yidhi hooyana waa u sheegay gabadhii inaan soo kala dhammaanay. Waxaan ku yidhi gabadhiina waxaan ku yidhi halkaasay ka qayqaydaa, waxay doontay igu tiraahdaa, maxay saasoo cay saa waxayso. Gabadhii Nairobi joogtay ee awlaadda ii haysay ayaan layn u bilaabay, gabadhii baan dib u soo kaxaystay, waddankaan keensaday, gabadhii baan sidii markaa ku wada joognaa.
Haya. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka waxaan tiimadkaati weydiin lahaa, ma iyadaa khaldan mise anigaa khaldan?
Yaa khaldan labadoodaas? Sheekada waad dhegeysanayseen bilow iyo dhammaan. Yaa khaldan? Anu laakiin dad ka aarsatay, aarsiga waaba ka aarsatay. Isagaa khaldan. Adiga oo nin badan badana dadkani. War iyadaa khaldan. Waabay taagtay iyadu ya. Labadiinaba iyada gabadha adiga acuudu billaahi min ashaitaan. Yaa badan? Okay, buulka tuuraynaa marka. Adigaa khaldan waa qosolka, iyadaa khaldan waa ooyinta, gabadhaa khaldan waa ooyinta, ninkaa khaldan waa qosolka. Waa waray, habluhu isku hilinayaan caawa. Laydinku dhufay. Okay, sheeko kale ma kusii soconaysa Cabdicasiis intaan ugaasoo gudbin?
Haa, waa sheeka, waa kusii soconaya.
Ku soco, ugaasaa u gudbaa marka.
Nin horta nin dhalinyaro waddankiis ka joogaan ahaa.
Haya.
Marka waxaa dhacday waqtiga dhalinyarta lagu jirana, ninka dhalinyaradu waxa weeye waa iska indha badan yahay moogti deemashadiis iyo waxaan ku yidhi ishuusaa u wareejiyaa.
Waa gartay.
Gabadh marka annaga jaarkanaga ah oo laakiin waxaan ku yidhi guriga anigu de inay cid ka soo baxday iyo in kale midtooda ma ogaani.
Haya.
Maalin maalmaha ka mid oo casara oo cadceedu ay liiq sii geliso, roob yar uu da'ay, ayaa waxaa dhacday aniga oo xaafadda ka soo baxay oo intaas ka soo labistay, jawigayga uu saxan yahay oo raba inaan magaalada galo.
Haye, shaashadda dee caawa maxaa waaye? 1900 qof ku joogtaan. Tiimaad kaatay, please and please aan shaashadayda xasuusin. Intuu Cabdicasiis hadlaayo 1 million bayna gaadhsiiyeyba. Shaashadda hal mar noo garaaca. Sheertana hal mar dhammaantiin sheergaray intiina hadda soo gasheen weli aan sheergarayn. Maxaa tiri Cabdicasiisow?
Marka waxaa dhacday waqtiga casarka ahayd oo anigu intaas ka soo labistay, jawigaygu iska degan yahay oo waxaan ku yidhi roobna uu da'ay oo magaalada raba inaan sooga galo. Baa ilaaha markii waxaan arkay gabadh. Waqtigaana waxaa jira markii yar casarka ay tahay gabdhuhu xaafadda horteeda kaawada laska soo yar fadhiistaa, halkaasa waxaan ku yidhi jawiga laska yar qaadanayaa.
Waa gartaa.
Gabadhaasa markaa isha ku dhuftay, run ahaantii aragti ahaana aad bay ii qancisay, laakiin markaa awoodaan ugu taga melihi oon ula hadlo moogta.
Haya.
Marka waxaa dhacday waan markaan saa arkay inay albaabka hor fadhido oon arkay inay gurigaa gashoon hubsaday, waa iska sii dhaafay marka.
Haya.
Habeennimadkii markaan guriga imid ayaan waxaa dhacday walaalaan la hadlay mooti.
Haya.
Gabadhan walaalnahay baan waraystay, waxaan ku yidhi xaafadan jaarka inagu dhegan ma yaa galaan ku yidhi, ma gabdhiyo waxaasa kaloo? Haa, gabadh baa gashay bay igu tiri moogti.
Haya.
Okay, waan ku yidhi gabadhu magaceeda heblaa la yidhahdaayo oo walahaa saasoo bareefadka halkaas joogay habeenkii tagtaa bay tiri moogti.
Ma walaashaa baa weydiisay?
Waan weydiiyey baa iyadan xogta ka helay.
Adaka weligeyga ma weydiin kara waan.
Marka waxaa dhacday bareefadkii wixii markii saa igu sheegtay, waxaan marka anigu aan u kurgalay inaan bareefadka macnaha anigu sidii aan bal ku arki lahaa aan xagga ka raadiyo.
Waa gartaa.
Aduu habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday marka bareefadka marka lagu jiro waxaa jirta intay galaaska kale ku jiraan mooye kuwa kale waxaa jira practice baa la qaadanaya marka.
Haya.
Oo wada sheekays baa la sameynaya.
Haya.
Kadib waxaa dhacday gabadhii aduu calaa kulli xaal way soo baxday iyadoo gabdho kale la socota. Marka waxaan siri gabdhaha kale kalama dhexali kartay, maxaa samaysaa? Waan soo daba dhacay, waan soo daba raacay labadii gabdhood. Gabdhihii la socday markay ka leexday inay keligeed noqotay
Haya.
ayaan jaasu ku helay.
Waa gartaa.
Waa soo raacay, waa iska sii yar sheekaysanay. Waxaan ku yidhi anada wiilkan jaarkiina halkan galaan nahay. Haa la wala wala haa anigu waan ku aqaanaa bay igu tiri.
Haya.
Anigu waan ku garanayaa. Marka waxaan ku yidhi okay wey, laakiin anigu weli kuguma arag baan ku yidhi. Waxay igu tiri anigu de mana soo baxo, qof bixbixitaan badanna ma ihi. Halkaa mar keliya taan bareeftka imaadaan soo baxa, kadibna xaafadaan ku noqdaa.
Haya.
Aduu gabadhii maadaama jaar noqonay ana si fiican bay ii garatay, waan yar wada sheekaysanay. Okay waan ku yidhi waayahay. Isla markiiba gabadhii marka lambarkeedii baan ka qortay marka.
Waa gartaa.
Lambarka yar telefoonka gacanta.
Haya.
Marka ana markaa telefoon yaroo dhagaxloo iska yar kuwa yaray waa iska igu tuurtaan iska watay moogti.
Haya.
Gabadhii markii sidaa ay ahayd baa waxaa dhacday waan wada xiriiri jirnay. Bareefka marka ka timaado waan soo kaxayn jiray, xaafadaan keeni jiray, waa iska yar sheekaysan jirnay. Waxaa dhacday gabadhii markaa inaan love isku hor noqono oo gabadhii aan isu soo dhawaano marka.
Jacayl idin dhex maro.
Jacaylna dhex maro marka.
Waa gartaa.
Habeen habeenada ka mid ah aniga oo la socda ayaa waxay arkay gabadhii wiilal iyaga iyada la dhashay ishay igu dhufteen, saasay u arkeen. Marka waxba mayna dhihin, anu markaa ma arkin ilyada, laakiin arkaysoo ii sheegtay.
Haya.
Kadib xaafadda agteeda markaan u dhownahay, jardin yaro agtiisaan markaa ku sheekaysan jirnay.
Jardiinku waa kaabadda wey. Haye.
Aa. Marka waxaa dhacday habeenkii markii sida u tagtay habeen labaadkii oo kale ayaa haddana wiilashii isla sidii bay igu arkeen. Dan waxaa la sameeyey gabadhii markaa in brefatkii laga joojiyo guriga lagu xidho.
Haya, anigu waan ku dili laabay. Ninka walaashaa la socda maydaan disheen. Waan ku garaaci lahaa wallah. Haya.
Habeenkii markaa waxaa dhacday shaqo igaystay naafahanayaho
Hee.
oo nudubtaho iyo naxariista abiyo kalgacaal dadkaygii joogilahlanoogiyey oo nabadda dhexdeena waawinaayaynayahay iyo jabayay cadaawahaga.
Hee.
Halkaasaan cuskanayaa moogta.
Intaadii nuglaysayo ifka tobanka noocayo nafsibaadii waxnabaan hurdaba.
Nafsiba adeeg waxnabaad hurudaba.
Hee.
Markaasaa waxaan ku yidhi halkaasaan joogaayo, waxaan ku yidhi anigu waxaan qaadayaa mililacada quruxdiyo inanta ma jirtay muuqaagu wacayna. Marka soo baxay xaafaddan usoo qado doonanayay, markaan xaafadda ag socoteerna jaar baan ahayn, ayaa waxaa ka soo baxday xaafadooda gabadh. Marka aniga muuq ahaan caadi ahaan waan garanayaa, waa gabdhahan jaarka ah wey.
Hee.
Ayaa ka soo baxday. Gabadhii baan la hadlay, waxaan ku yidhi xaafadana ka soo baxday hebla may joogtaa? Waa saa weeye. Okay waa yahay. Waxaan ku yidhi xilligii aduu duhur bay ahayd, hadal badan kuma badinin. Marka waxaan ku yidhi inaan kula yar kulmo waqti baan u baahanay, casarkii oo kale meelaha ayaan isu nimaadnaa.
Hee.
Okay bay igu tiri. Iyadii baan markaa u imid, gabadhii baan wada kulannay, arrintaydii waxaygii baan uga sheekay. Waxaan ku yidhi gabadhaa meel aan kala xidhiidh ma jirto, waana jecelahay. Brefatkii iyo intii chansiga noo ahaydna waa laga daboolay oo waxaan ku yidhi waa loo diiday. Marka adiguna maadaama gabadh saaxiibada tahay gurigana aad gelayso, inaguna dad asxaaba korkiiska naqanahay, haddaad i caawin karto ama aad bal magaranaysaay aad xal ii heli karto, ani garab baan ku weydiisan lahaa.
Gabadha ii soo saar.
Haa, marka waxay igu tiri niyo gabadha anoo saaxiibanaha caawa waxay leedahay bay tiri jaamacad maanta jaamacaddii qalin jibisay, caawo kale marka xaflad bay dhiganaysaa.
Waa gartaa.
Xafladdaasaan marka anigu u yimid gabadha inaan invitation wuxuu keeno oo caawa halkaan ku casuumantaho halkaa ugu tagno.
Waa gartay.
Waa chance maan ku yidhi niyon. Okay baan ku yidhi ana caawa waan imaanaya moogta. Haye bay igu tiri aduu dhac dhac. Waxaan ku yidhi xilli markii maqrib laga baxay baan soo labistay, waan steelkaygaan soo saxay, halkii baan imid marka.
Waa gartay. Sheekadu hadday igu socotaa marka.
Gabadhii baan markaa la kulmay marka.
Haye.
Waxaan ku yidhi dee walaali waad aragtaa baan ku yidhi xaaladdu say tahay, adigiina hadda ma soo bixi kartid oo chance ma haysatid oo arrinteeni waxeeni waa la ogaaday.
Haya.
Marka waxay igu tiri marka waxaan ku yidhi maxaa xala baan ku yidhi. Xal alaal xal aduu kale oon hadda garanaya ma jiray tiri, laakiin hal mid baan anu samaynaya baan ku yidhi.
Haya.
Waan isla baxsannaa baan ku yidhi moogta.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Halka wax ee noloshayda aniga soo gelin waa inaan la baxsado. Inaan lagu soo tabcay, la soo koriyey, dhaqaale la soo geliyey, inaan la dhalatay, Aabba iyo hooya soo koriyeen baa lala baxsanaya.
Dhageyso.
Hablo, ma ogolaan lahaydin in laydinla baxsado? Ma ogolaan lahaydin in laydinla baxsado? Waa gartay, ku soco.
Marka waxaa dhacday isla baxsidku macnaa kii guurka ahay ama meherxadkii waxaa ma aha. Yacni inaan waddada jafkaa soo fulloon tahriib qac ku soo siino.
Waa gartay, wey waa isla halkiuna.
Kadib aduu go'aankii wixii arkay markuu saaha gabadhu igu qaatay jaftan soo fuullay marka.
Ha.
Gabadhi waxaa dhacday marka aan soo socno eenu macnaha Adsabana la soo saaray gaadhigii eenu saa u soo socno ayaa waxaa dhacday Suudaan baana la keenay marka.
Haya.
Suudaantii markiina la keenay baa waxaa dhacday gabadhu in Suudaan markay joogtay ay yara xanuunsatay marka.
Haya.
Gabadhu markay xanuunsatay intan halkan wareega oo dhan iyo intaa macnaha ayay ka calaacalaysaa. Waxay leedahay Cabdicasiis halkaasay xanuunaysaa. Waxaan ku leeyahay dee iska adkaysaan ku leeyahay moogta oo waan kolba qur'aan baan ku tufaa, waan ku akhriyaa, waxaan ku yidhi faatixada, waxaan ku yidhi taxliil baan u tufaa, intaasay is haysaa moogta.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ma uur bay leedahay talow? Haya.
Kadib waxaa dhacday maraal markaan saxarihii soo galnay een saxarihii saa u soo joognay ayaa waxaan ku yidhi saxarihii baana lagu daadiyey. Kadib ninkii gaadhihii wixii way naga tegeen. Kadib saxarana waad garanaysaa cadceed kulul iyo milic baa jirta marka.
Ha.
Gabadhi markaa waxay bilowday inay macnaha matag ay samayso, matag uu dhiig la socdo.
Ma tag dhiig la socdo?
Haa, ay qac ka siiso bahal matagoo dhiig iyo xinjir saa ula socdo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Talow ma uur baa? Maxaad u malaynaysaan? Imsaa uur u malaynaya? Uur baa aniga u malaynaya. Qosolka inta uur u malaynaysaa. Taabta. Adiga laakiin maad taaban soomaa gabadha?
Ma anu ma taaban, anu ma taaban marka.
Haya.
Kadib waxaa dhacday halkii markii la joogo waxay igu tiraa Cabdicasiisow biyo ima weydiinayso, baad ima weydiinayso, waxba ima weydiinayso, hal shay keliya iga codsanaysaa. Waxay leedahay Cabdicasiisow har baan u baahanay meel hoosa.
Haya.
Meel hoose ay geebay tiri macnaha hal intan way xanuunaysaa, jirka oo dhan baa dubaaxinaya, matag baa ka socda. Waxay tiri cadceedda uma adkaysan karo. Anu waxaan ku yidhi meel har oo hadda aan ku geeyaa ma jirtaan ku yidhi, saxaraan ku dhex jirnaa, waadna aragtaa xaaladdu say tahay, wax kale oon kuu awoodo oon duco ahayn ma jirto. Mararka qaar anu waxaan is dhahaa rafaadkani dhibaatada maadaama aad soo gelisay macnaha dee wax dembi weyn baad ku leedahay oo Ilaahay baan dembi dhaaf mar weydiistaa, qur'aankan ku kor akhriyaa. Adu xaaladii markay sidaa ahayd baa waxa dhacday wiilal markaa aniga ila socda baan ku yidhi saaxiibnimo gabadhu saasay ku sugan tahay, hadhna ma jiro. Shaarashii marka anagu aan xidhnayn oo dhan baan soo wada bixina marka.
Haya.
Kadib waan isku wada xidhxidhnay meel yaroo jagaagacan gabadhii yara fadhiisiinay, dharkii markaan shaarashii saa isugu wada xidhnay kor baan saa ugu kor qabanay marka, yacni si hadh yar hoos yar baan u samaynaynaa.
Idinkaaba ku dul hayaba.
Annagaa saa ugu dulhayna marka hoos yar baan uga dhigaynaa.
Maasha Allah, war rag baa tihiin. War maasha Allah soo qora. Faarax Luga Baasto. Hablaha markay meelaha joogaan way difaacaan. Maasha Allah. Waa gartay.
Arrintii markay sidaa ahayd oo waxaan ku yidhi aan habeenkii oo dhan saa ugu jirnay, aroortii baa naloo yimid. Aroortii markii saa naloogu yimid baa waxaa la yidhi jameecadadii waa la kaxeynayaa. Marka jameecaadka annaga waan isku jirna, laba jameecaad baan kala ahayn. Nin walba macnaa dee jameecad walba ninka mas'uulkaaba gaari u soo dirsanayay, kadib wuu kaxeynayay marka.
Waa gartaa.
Annaga marka jamacaadkanagii baa gaadhigii baa naga habsaamay, kuwii kalaa la keenay, waa la saaray. Gabadhii halkaasay joogtaa. Anigu waxaan ku yidhi meel yaro hoos, meel yaroo macnaha waxaan ku yidhi jagaagac yar baan la fadhiyaa, dhabtayda ku hurudaa. Waxaan ku yidhi gabadhu xaaladdu waa besteed.
Adiga dhabtaada ku hurdaa?
Haa, kii baan ku yidhi marka maxaa la yidhi waayo dee cid kale oo miciin kale iyo arxan kale ay haysto oo aniga ahayn ma jirto.
Waan gartay.
Kadib waxaa dhacday markaa in maxaa la yidhahdaye aan ninkii carabkaan ku yidhaahdo gabadhan kale bal haddana maad ii saar gaadh. Markaasuu yidhi anagu dadkan Xoosh kale oon meesha u socotaan aan ahayn baan u wadnaa, macquul lamaha inaan saarno.
Waa gartay.
Gabadhii adoo calaa kulli xaal Ilaahay meesha waa naga soo samati bixiyey. Caadi baa xooshka markaa naloo keenay Libiya.
Haya.
Halkii baan iskaga jirnay, halkii baan macnaha ma garanaysaay haddana ay ku yar xanuunsatay, mar ay xanuunsato mar ay caadi noqoto, xaaladda aan ku jirno. Waxaa dhacday markaa gabadha in macnaha iyada lacagtana markaa lagama soo dirin.
Haya.
Oo weli lacag jaa'is mayna noqonin.
Haya.
Kadib markaa waxaa dhacday
Adu lacagta kama bixinaysid miya? Adaa soo kaxaystee lena.
Kadib waxaa dhacday markaa iyada gabadhi markii marka horta familkeedii ay la hadleen ee familka ay ku dhaheen gabadhiina way taariibtay, waxay ku dhahday taariibtay annaga gabadha waxba nagama gelin.
Dee way saxsan yihiin. Ilaah baan ku dhaariyey, haddaad gabadh soo kaxaysatay oo tahriib gelisay, soo maaha inaad lacagta ka bixisid?
Kadib waxaa dhacday Safarkii markuu arrintu saa ahaa oo magaranaysaay iyadu lacag mayna bixinin oo dee jaa'is may ahayn, laakiin anigu lacag waan bixiyey markaa.
Yes or no? Haya.
Kadib haddana safar labaad oo ragga ah soo baxay, anu markaa lacag waan bixiyey.
Waxaa lagu yidhi waad ku jirtaa, soo bax. Ma baxaan ku yidhi, ma garanaysaa oo qofka kama tegi karaani.
Haya.
Arrinta markay saa ahayd ba anigu qorshe waan keenay. Waxaan idhi gabadhan kama tegi kartid, adigaa baddan soo geliyey, adigaa howlahan iyo dhibaatadan usoo horseeday, waa in aad xal u keentaa baan idhi.
Haya.
Kadib waxaa dhacday maalin inaan familkii anigoo telefoonkii aan kala hadli jirin mid aan ahayn inaan ka garaaco
Haya.
oon ku yidhaahdo anigu meeshii waana laga kaxeeyey, meel kale anagoo safar soconaa nala dhacay, dad kalena qabsaday, lacag baa markaa nalooga baahan yahay.
Maasha Allah, haddaad fikir keentay, waa gartay.
Lacag baa nalooga baahan yahay markaan idhi akoonkii aan maalinka u qormay akoon kale cusub baan u qoray, telefoonkii aan kala hadlamay ku kale aan kala hadlay, lacagtii sidiiba gabadhii loogu soo diray, sidii bay lacagtii ku bixisay, sidii baanu badda kusoo galo, Talyaanigaa nimid marka.
Hadday adkaatay marka maxaa soo socday idinla tahay?
Hadday adkaatay, hadday toos u adkaatay.
Waa gartay. Beelasha xidha qam intii ugu adkayd ba sheekadu soo gaadhay. Haye.
Gabadhii xaaladda markaas soo marnay ee Talyaaniga markaan nimid, Talyaaniga markaan kaamku yar jirno waxoogaa ayaan haddana gas u siino xagga iyo Faransiistaanu ka xidhan marka.
Haye.
Marka Talyaaniga markaan nimid ee joognay waxaan ku yidhi aan isa sheegano si famil ahaana, macnaha moogta saanayna loo kala kaxaynin de.
Haye.
Waxay ku tiri may isma sheeganayne ka dhacbay igu tiri moogtahay, waxaa laga yaabaa adu waxbay igu qancisay. Okay baan ku yidhi. Marka markii dambe waxaa dhacday inaan haddana Faransiiska aan ku gujinaba.
Faransiiska aadeen.
Faransiiska markaa tan waxaan ku yidhi haddaba dee hadda Faransiiska dambe loo dhaafay ma jirto oo Talyaaniga dadku way soo dhaafaan, way soo cararaan, laakiin halkan dee maadaama waddan caadiya iska tahay oo faraha aan dhiganayno oo halkan aan sharci ka rabno, dee waa inaan toos isu sheegano, macnaha labadina is qorana.
Eedaan baa ka agbaxan malanaya.
Haa sax, waan qabtaa dee.
Ha, eedaanka ama aan ka aamusna ama qabo ha. Haye.
Aha, waan qabtaa. Marka waxaa dhacday waxay igu tiri may bay igu tiri Cabdicaiisow niyow labadeena ma garanaysaa hadda haddaan is qorano waxaa laga yaabaa haddana dee in guri nala wada dejiyo oo guri isla degno, dee inuu khalad naga dhex dhacana waa laga yaabaa bay tiri moogti.
Haye, gabadhaas masaxsantahay hablow, inuu khalad naga dhex dhacona waa laga yaabaa.
Ado okay baan ku yidhi malaha kaamkii markaan wixii tagnay iyaduna gaar bay caadi u noqota, anna gaar baa u noqday, macnaha laba qof ismaana sheegan markaa iskuma xidhnayn.
Haye.
Kaamkii baan iska joognaa, dadda waxaan nahay rafaadii dhibaataysa soo maray, weli sidii baan isu jecel lahay, sidii baan isu danaynaa. Waxaan ku yidhi halkaasaanu, waxaan ku yidhi cuntada aan halka ku wada cunaa, mar iyadaan gurigeeda u kaca, marna guriga u kacaa. Marka maalmihii markaan baxayno oo kaliya outing baan iska yar baxnaa oo marka waad garanaysaa kaamka lagu jiro ama ay wax yar kuu soo dhacaan oo kale iyo suuqaad yara tegaysaa shopping iyo wax yar oo kale.
Waa gartaa.
Kadib waxaa dhacday markaa arrintii markay sidaa ahayd baa maalin maalmaamkeeda waxaan arkay uun gabadhii inay keligeed baxayso oo aniga aynay ii yeedhanaynin.
Yaa.
Inay keligeed iska baxayso oo keligeed ay suuqa iska tegayso oo ay soo noqonayso oo anigaba macnaha dee ina keen iyo waxaa toona inay dhex.
Adkaatay, maxay soo wadaa tala? Waa gartaa.
Marka waxaa dhacday arrinta markay saa ahayd baa maalin maalmaha anu habeenkii markaa de markaan weydiiyon ku dhaho maxaa dhacay waayadan waad iga yar baxa, markaasay ku tiraa gabdhahan asxaab nahay oon magaalada iska yar badanaan u kacaa de bas waxaas haddii hawsha hadday gabdha tahay dee dhimalaan ku yidhi waa caadi, waqti waad iska soo qaadan kartaa, kumaan sii adkeynin. Habeen habeenada ka mid ah marka oo aniga oo suuqa ana ka yar imid oo baska intaan ka yar degay ka marka meesha lasoo galiyo dee waa las yar baadhaa moogta.
Haye.
Halkaa iska yar taagan oo halkaa dee ku yar hakanaya unbaa waxaan arkay baal gaariyo halkaasaa usoo istaagay jak.
Gaadhi soo istaagay.
Gaari unbaa saa usoo istaagay.
Haye, gaadhiga yaa wata idinla tahay? Gaadhigaas yaa wata? Ma ninkeediiba ma saaxiib cusubba? Gabadhu jacayl hadday lacag aragto walay ka tahay. Waa gartay.
Haa, marka waxaa dhacday adoo arrintii markay sidaa iska ahayd gaadhigii markuu saa uga soo degay wiilku gabadh macnaha wiilkii darawalku soo degay, iyadana daaqadna dhinaca kale ka soo degtay. Isha marka anigu aan qac baan ku siiyey markaa waa arkay.
Haye.
Markaan ishii saa u arkay ishii ku dhuftay gabadhii arkay ayaa xaggaa loo yar wareegtay, xaggii darawalku wiilku ka soo degay wareegtay, habbaaba la siiyey moogtay.
Ma la isku dhegay?
Waa habbaaba la isa siiyeyba, waa saasaa la isugu dhegayba.
Waa wareey, adkaat. Ma daqiiqadaa la isku dhegay mise markii in yar xoogaa un?
May waa dareemi kartaa dhegitaan dhegitaan aa moogtay, kag baa la isku yiri moogtay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Meydka noo jiida meydka. Waa gartay.
Marka anigu ishaan saa ugu dhuftay waa eegay waa arkay, waxba adoo maan weydiino waa iska soo galay. Markaan gurigii soo galay waxaan ku yidhi waan la hadlay, Waa garaaco seeta waan fiican, maasha Allah. Maxaa kugu dhacan ku yidhi mar dhowd gurigaaga markaan imaaday maada joogin. Anna ilaa suuqa ku maqnaa, waan kasoo ridanay mooti, been bay iga tahay.
Haya.
Say igu tiri gabadh asxaabi, gabadhaan asxaabniyo waxbaan u kacayo, halkaasaan tegey markaa haddana waan soo laabtay, gurigeygaan joogaa.
Haya.
Haye, okay baan ku yidhi oo markaa gurigii waan ugu hor imaaday, waa iska ersheekaysanay, waxba maana weydiinin. Haddana waxaa dhacday dee haddana sidii inay baxdo moogta oo ay bilowdo bixitaankii.
Oo manad weydiin waxaad arkaysay?
Ma arkeen. Marka habeen labaad baan haddaba waxaan arkay.
Adu marka ma gaari baad ka dhacday marka qiyaastii?
May, anu gaari kama dhicin, waxaan ku yidhi waa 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 kalaan haystaa moogta.
Weli mar marka wadankii joogtay Marna cilaaj ma lagu geeyey?
May, wax cilaash ah oo la igeeyey ma jirto, caafimaadkaygu waa taam, xayi baan ahay, laakiin waxa weeye waa laydha jacaylka ay martay.
Waa gartay, waa jacaylkii waxaan ku hayaa waa gabadha saaxiibta.
Gabadhaa unba iyo gabadhaa unba waan jecelahay anigu. Kadib waxaa dhacday markaa in habeen habeenada ka mid ah markaa anigu aan isdhaha barniyo gaarigan imaanayo, waxaan u kuuragal oo xilliyada ay baxdo ay kusoo beegan tahay aan isleeyahay way imaanaysaa, yaan kaamka banaanka uga bixi jiray, meel yaro halkaasaan telefoonka iska qabsan jiray.
Haya.
Habeen marka markii gaarigu uu yimid xilliga saacadda ay kasoo degtay ee hab la isa siiyey ayaa habtiiba caadigeed waxa la isugu daray in shumisir qac laska siiyo moogta.
Ma shumiskii shumiska ahaa?
Shumiska shumiskaaba in qac laska siiyo. Markaas anigu waxaan sameeyey intaa Haa, markii hab iyo waxa isa siinayaanba waxaan samaystay anigu kaamiradaydaan diyaarsaday, qac baan ku siiyey moogta.
Hadda waa islowkiskii. Ma horta maxaa dareentay? Kamaradda waa kuu dambaysay, maad suuxinba?
Maxaan suuxi, waxaan ku yidhi qalbigu shalay mooyo daraad buu dhac yiri. Haddana sidaa ay tahay haddana dareen baa iga awood weyn oo kolba waan isqabanayaa boogta, waa is soo jiidaya anigu.
Haya.
Marka kadib arrintii markii saa ahayd baa waxaan go'aan ku gaadhay gabadha inaan maalin banaanka aan u bixiyo oo bal xaaladda iyo waxaan jira aan ka waraysto oo wixii xaqiiqa ay ii sheegto.
Habeenkii maad weydiin haddana?
Ma weydiinin, macnaha habeenkii maan weydiinin, waan ka dhacay. Aroornimadkii oo kale markay ahayd, galabtii oo kale yaan iyadoo imid, waxaan ku yidhi outing baan baxaynaa, banaanka tegaynaa maanta, soo labiso oo waxaan ku yidhi waa halkaasan waqti baynu soo wada qaadanaa.
Haya.
Haye bay igu tiri, waa soo baxnay. Waxaan ku yidhi meel yar baan geeyey cafeteria. Anu markaa sawirkii wixii waan wataa. Kadib waxaa dhacday markaan hawlihii kafeegi wax iska yar cabnay een jawiga iska yar qaadanay een u dejiyey yaan ku yidhi waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood ku weydiiyo ee siday wax u jiraan ii sheeg baan ku yidhi. Waayo laba qof oo inagu isla soo rafaaday oo dhibaato soo maro isxaal og baan nahay, wixii jiray xaqiiqada ah ii sheeg baan ku yidhi.
Waa kow.
Haye bay igu tiri, waan kuu sheegayaaye macnaha adna su'aashaad i weydiinaysa i weydii.
Haya.
Waxaan ku yidhi dee markaynu kaamkii waxaan soo galnay caado waxaanu lahay inaan habeenkii wada baxno ama dee aynu meel wada tagno oo dad meesha iska yaqaano oo iska dhow oo isla soo rafaadaan nahay. Laakiin waxaad bilowday baan ku yidhi in aad adigu keliga habeen walba aad baxdo, keligana aad soo noqoto. Maxaad duruufta keentay, maxaa kalifaan ku yidhi.
Okay, dadkan weydiinaya gabadhaasi maadaama ma qaba ninkaasi wuxuu ku haystaa inay keligeed baxdo keligeed soo laabato, musaxsan yahay mise uu khaldan yahay? Maxaa keenay inaad keligaa baxdo keligaa soo laabato? Saasaa umad weydiin.
Haa, saasaan u weydiiyey. Waxaan ku yidhi markaa maxaa keenaan ku yidhi moogta waagii hore dad isxaal og baan ahayn, wax isu sheegtaan ahayn, wax wada baxaa. Marka hadda maxaa isbedelaan?
Oo markaad guursateen maxaad ku samaynaysaa talow? Waa gartay.
Marka waxay igu tiri maya, anuu de gabdhaha asxaabta baan u tagaa, waa iskala soo waqti baan iska soo qaataa, waan soo noqdaa. Ereygaasay ii dhaaf weyday moogta.
Haya.
Markaasaa
Haya.
laakiin anaa runta indhaha kaa saarayaan ku yidhi.
Haya.
Waxaan ku yidhi horta waad baxdaa, keligaa waa baxdaa baan ku yidhi, laakiin keligaa ma soo noqotid.
Waa gartaa.
Waxaan ku yidhi waan ku arkaan ku yidhi dhowr habeen adiga oo gaari iyo kasoo degayo oo waxaan ku yidhi ma garanaysaay dee nin kale la socdo oo dhowr jeer baan ku arkaan ku yidhi, kumana weydiinin. Keliyaatana waxaan sugayaan ku yidhi inaan waqti kuu helo oo balsi yaroo degan aan kuu weydiiyo. Waan karay baan ku yidhi waqti xaarka intaan kuu imaado inaan kugu buuqo moogta.
Waa gartaa.
Laakiin ma sameynin baan ku yidhi, waxaan rabay inaan waqtiba ku siiyo oo ma garanaysaay bal sidii waxay jiraan aad ii sheegto.
Haya.
Markaasay igu tiri macnaha saa sameeyey, macnahaad waxay iga dhigaysaa ani waxaad iga dhigaysaa qof macnaha ma garanaysaay dee sharaf la qof maxay halkanay qiiq isku qariso indhaha iga gashay moogta.
Oo ku dafirtayba.
Way dafirtay. Markaasaan ku yidhi yar sug baan ku yidhi, sawirkaan tuso. Waxaan ku yidhi kan maxaa ka jiraan ku yidhi.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haya.
Muxuu ahaa baan ku yidhi kan iga jahli tir. Okay waay haddaad leedahay waxaas iga been abuurtay, kan meel u dhaaf baan ku yidhi haddaba kaas sawirkan.
Haya.
Markaasay waxay igu tiri waa in adeerkay, waa wiil saasa, waa inaa ku wiil in adeerkay tolkay halkan jooga. Hadda ani in adeerna imaadan sheegin, cid tolo halkay joogtan imaadan sheegin aan ku yiri. Teeda kale in adeerkan la isku dhagayee hab la isiin la isu shumani maxaa baan ku yiri. In adeerku xad buu leeyahay, meel buu leeyahay ku istaago.
Haye.
Markaasay igu tiri may adaa khalad fahmay, maxay weeye nin shaki badan baa tahay, maxay baad keentay, haddaad noocaa keentay boo saa tahay bay inuu kala kaxay bay tiri moogti. Furkay tuurtay.
Haye. Ma gabadhaa saxsan mise wiilka? Waa in adeerkeed ba laga yaaba, waa run way. Waa gartay. Yaa idila saxsan?
Kadib waxaa dhacday Kadib waxaa dhacday bartii anoo fadhiya inay igaga dhaqaaqdo.
Haye.
Markaasaa waxaan muddo haddana sidii markay iga dhaqaaqday telefoonka layga qaban waayey. Kadib waxaa dhacday markaa in annaga macnaha transfer noo soo baxo, macnaha guryihiina caadi naloo siiyo oo xagga aan u soo kala guurno.
Haye.
Ani iyada markaa waxaa dhacday inaan isku xaafad noqono, macnaha meel xaafad weyn aan wada deganaano, laakiin waxoogaa adoo isku yar xaafad yaroo isku dhowdee.
Sidiina ma wada hadashaan marka?
Waxoogaa ma wada hadallo markaa, laakiin markaan muddo ka joogay meelaha baa waxaa dhacday adoo 2 bilood meelaha markeed ayaa waxaan damcay inaan soo raaligeliyo.
Adiga soo raali gelisay?
Aniga laftigaygaa soo raaligeliyo. Waxaan rabaa inaan waxaan ku yidhi halkana waxaan ku tuuranayaa Cumar Dhulo, waxaan leeyahay qadar dhacay caanan maaleeg qaladna waa la sixi jiray labadaysu qalantanaya dhan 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 qaar kalayagaa bilayayo isu qoonsadaa jira xalaf lagama qusteeye qaban qabadan waday qormaadigan dagiilay ayaan weli qorsheeya. Anoo intaas ku maaweelin waxaan ku yidhi erayadaa qaadayaan damca inaan u tago moogta.
Waa gartay.
Markaasaa waxaa dhacday inaan macnaha xaafadii aan tago oon anigu raaligelin aan ugu socdo.
Haye.
Gurigay deganeedna albaabka saa u garaacay. Waa muddo 2 bilood wax laga joogo wey moogta oonan aad u wada jeedin.
Haye.
Alaarmidii baan garaacay, dhac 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 baan ka siiyey.
Waa gartaa.
Gabadh baa iga furtay marka.
Haye.
Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Walaal heble ma joogtaa? Markaasay igu tiri haa heble way joogtaa, laakiin walaal ma arooskeeda u timid bay igu tiri.
Yaa.
Meyada arooskeedaad u timid bay tiri.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Yaa.
Marka waxay igu tiri hadda gabdhihii baa ku jira oo xilligan macnaha niska horaa gabdhihii hawshaas ka diyaar garoobay, laakiin raggu casarkii xilligaasay imaanayaan. Macnaha ma garanaysaa xilligaas wey xilliga macnaha mise iyadaad si gaara ugu baahan tahay? May may baan ku yidhi xilliga raggu imaanayaan baan imaanayaan ku soo dumar keliya kuma jiraan haa. Haye baan ku yidhi walaal.
Hebla waa la guursadayaa, qorigaa lala galayaa, miyaa heestii? Waa gartay. Maxaad dareemaysa markaa?
Anu maxaaban dareem waxaan ku yidhi waqti xaadirka waxaan ku yidhi waa anigu ma horaan u socdaa ma dib baan u socdaa masaasaan u socdaa mawti.
Haya.
Markaasaa waxaan qaadayaa alla waayayey walbahaarayey igu wiirsay cashaqow miyanka weheshada yaa.
Adkaata.
Markaasaa waxaan ku yidhi xaaladii baa igu soo yaraaday, xaaladihii baa igu soo yaraaday, dhulkiiba waxaan ku yidhi taaka taaka iu noqday, dhinacaan u socdaan garan waayey.
Meydka noo jiida ragow.
Mar waxaan is leeyahay niyadeyda waxaan iska dhaadhicinaya gabadhu eraya ku lahayd malaha adaa khalad fahmay oo si khaldan baad u qaadatay.
Haya. Haya.
Mar waxaan is leeyahay may waa run. Waan soo tegay gurigaygii baan iska imaaday. Waxaan ku yidhi nolol iyadii gabadhiina markii siday ahayd arooskiibay iska gashay.